Tahriib weli ma marin aniga.
Mana arag?
Ma arkin.
Laakiin uu dhibaato leeyahay ma maqashay?
Waa maqlay.
Haye.
Nabras waay.
Kow oo ku leeyahay?
Waa tahriib, soo bax.
Ayib, dhabahan ilaa iyo Boosaas ilaa iyo Gaalkacyo inaan marsiiyo saas aan u geliyaan rabay soma.
Ani labarka wiilka isoo wacayana ma aqaaninoo wiilasha hadday ii yimaadeen baabuurkay raaceen, qof walbana lacagtiisoo tuurtay. Baasirigaas ay ka mid ahayn tahriib waaye iyo maaragtay iyo waa dhuumanayaan, ana midna lima dheh.
Dalkiina u shaqeeya, waalidkiidan dhalan u shaqeeya, adinkoo maalintii $5 magaaladiina ka hela oo ku nabad qaba oo xaggeed aadeen qof idin lahayn oo xaggaa u socota lagu oon qof ku qafaalayn oon qof madax furasho ku qabanin ku qabsanaynin ayaa xoo ahay baalka la yidhahdo ay kaga qayr badan.
Waxaa idinkala soo hadlayaa bannaanka kore ee xero Maslax, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waa xero ciidan, waxayna saldhig u tahay xeradan oo degan ciidamada boliis militaria. Raggan iga dambeeya ee indhihiina qabanaya waxay isugu jiraan shan nin oo dhallinyaro ah la rabay in la tahriibiyo, sida ay noo sheegeen hay-adaha amniga, gaar ahaan saraakiisha ciidanka boliis militaria. Shaqsigii muqallasku ahaa ee rabay dhallinyaradaas inuu tahriibiyo iyo darawalkii gaariga ku waday dhallinyaradan. Waxaana lagu qabtay suuqa Darmooley dhinaca Daarusalaam oo ayadana ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Badi raggani waxa ay sheegeen inay ka yimaadeen tuulo hoos tagta degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana gaariga uu ka soo qaaday Qalimow sida ay tilmaameen. Hase yeeshee markii ay rabeen inay soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda, waxaa qabtay ururka 231aad guutada 23aad ee boliis militaria ee bar control ama checkpoint u yaalay suuqa Darmooley dhinaca Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waxaana ciidankaasi hogaamiya taliya Koronto. Waxaana hay-adaha amnigu ay sheegeen, gaar ahaan ciidankaasi boliis militaria ee raggan tahriibinta loo waday, laguna tilmaamay in ay u socdeen Sacuudi Carabiya, inay ahaayeen dhallinyaro ay badbaadiyeen nafsadooda. Waxaana gacanta lagu dhigay darawalkii shaqsigii muqallaska ahaa ee rabay in dhallinyaradan uu tahriibiyo, dhallinyaradii iyo gaarigii markaasi musaafurku ay ku ahaayeen ee looga soo waday tuulooyinka hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaarkood waxa ay sheegeen dhallinyaradan inay yihiin dad beeraley ah oo inta badan xoolo dhaqato ah, balse danta iyo duruufta ay ku kaliftay in markaasi ay meeshii ay joogaan ka tagaan una tahriibaan dhanka Sacuudi Carabiya. Qaarkood waxa ay sheegeen in weli aysan Sacuudi Carabiya tegin, aysan arkin meel ay ku taallo iyo jihada markaasi loo maro. Hase yeeshee waa dad markaasi la musaafirinayey, ayna rag markaasi muqallas ah ay meel dhexe u taagan yihiin. Weliba dadka muqallaska haweeney ayaa ku jirta sida xogaha qaar aan ku helnay, waxayna kaga sii horreysay dhankaas iyo Boosaaso, balse Xamar qof ayaa rabay inuu ka musaafuriyo, iyadoona markii dambe shaqsigii musaafurkaas dadkan u waday dhallinyarada ah ay gacanta ku qabteen ee ciidamada markaasi boliis militaria. Waxaana ay sheegeen in ay ku wareejin doonaan hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Daa'uud Nuur Barre waa wiilka dhallinyarada ah. Muddo ku dhow 3 sano ayuu ka shaqaysanayay gudaha magaalada Muqdisho. Asalkiisana waxa uu ka yimid tuulo yar oo hoos tagta degmada Jowhar. Waxa uu ka shaqeeyaa gawaarida BLka ah. Xilli habeenaha ayuu soo wacay aabihiis, waxaana lagu wargeliyey in walaalkiis ka yar uu soo baxay, lana rabo in la tahriibiyo. Asigoo badbaadsanaya walaalkiis ayuu ciidamada boliis militaria ku wargeliyey in gaari uu kusoo wajahan yahay Muqdisho, uuna u baahan yahay in loo qabto si walaalkiis ugu degsado. Taasi ayaa sahashay in wiilka walaalkiis iyo dhallinyaradii kale ay isla tahriibi rabeen gacanta lagu wada dhigo.
Aabbaha xalay soo wacay 5 saac. Marka 5 saac markuu soo wacay, wuxuu dhahay wiilkaas walaalkaas soo tahriibi. Marka uu istaaga, uu dhahay suuqa xoolaha.
Idin sheegay inuu tahriibi rabo?
Ma aqaan wallaahi, aabba wax uu soo sheegay aan masii wareysan 5 saac ayaad. Marka saas dhahay kadib masii hurdin, subaxana aa soo baxay saa meelaha uu wareegayo wareegayo waayay. Kadib waa soo helay, waxaa la dhahay ninka meelahaas jooga kusoo dhawaaya, Balcad soo dhaafay, wax noocaas la dhahay. Aabiya baadiyo jooga, xoolaha xoolo dhaqato.
Muxuu ku nool yahay?
Xoolo iyo beero.
Adi inta maxaa ka qabataa?
Aniga waxaa ahay xaasiley baabuur BL.
Meeqa sana inta joogtaa?
Aniga 4 sano oo dhanta, 3 sano, 3 sano, 2020 iyo waxaa ya.
Walaalka muxuu qabanaya?
Asi xoolo dhaqato, asi xoolo jira. Haa, xoolo dhaqato, xoolo jiraas, xoolo raaca.
Intuu idin sheegay inuu tahriibayo?
Sacuudi Carabi. Ciidanka leenoo qowriyey. Ninkaana soo deji, soo baxaa dhahay. Markii soo baxa ninkaana la wareystay, dad kale ay la socdo dhaasan. An waxaa rabaa walaalkay inuu iska joogo oo dalkiisa hooyo joogo. Aabbana waa ku walwalo, asina wuxuu dhawaa iyo keen inuu tahriibi waxaas ma rabo, baddaan waa taqaanaa ma inuu galo ma rabo, inuu tahriibo ma rabo.
Dhallinyaradan la rabay in la tahriibiye ayaa ahaa dhalinyaro wada degnaa hal meel oo tuulo hoos tagta degmada Jowhar ayay iska soo wada raaceen. Qaarkood waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Qaybtood dhallinyaradan weligood ma imaan Xamar, halka qaar ka mid ah ay yihiin kuwo horey uu aaday Sacuudiga sida ay sheegeen.
May meeshaan ka socon.
Sababta ugu weyn aa soo baxday maxaa waa?
In tahriibo.
Yaa ku tahriibinaya?
Ninkaan soo wacay nambarkaas.
Ma yaa ku soo wacay?
Ninkaan soo wacay.
Macnaa ninaa ku soo wacay?
Haa.
Oo ku dhahaayo?
Waa tahriibinaysa bax.
Intee lagugu tahriibin rabay?
Sacuudi.
Sacuudi weligaa ma tagtay?
Sacuudi u socon.
Sacuudi.
Haa. Ragan soo wadna Xamar oo jooganiir oo soo baxnaa qofka soo tahriibina soo baxlayna anaga.
Waa tahriib soo baxlay luuya.
Haa.
Aqoon dheeraada muu leedahay qofkaas?
Maya.
Lo iyo waxaa leeyahay gaari, waxaan beeraha iyo
Aa ka shaqaysan, beeraley ah, xoolo dhaqato. Inteed u socotay oo laguu sheegay?
Sacuudi.
Sacuudi hore muu tagtay?
Maya.
Haye.
Aniga dadka labada ku jiraa.
Intee lagu wadaa?
Ilaa iyo Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabi hore muu tagtay adiga?
Haa.
Soo aragtay?
Maraan tegay, haa.
Waa tagtay Sacuudi. Maxaa ka soo qabanaysa?
Shaqa leen u tagay bes.
Maxaa marka Xamar ugu soo laabatay adoo Sacuudi Carabi tagay?
Waa iska keenaya wadankeena, waa hortaa iskale wadanka.
Ya?
Wadanka waa la iska soo qabtaa.
Waa lagu keenay.
Haa.
Hadda maxaa micno ugu laabanaya adoo lagu soo qabtay oo og in Sacuudi lagaa soo tarxiilay, maxaa micno ugu laabanaysa?
Wallaahi baa muddada wadanka jirta aaweed iskaga laabanaya.
Haye. Waxaa
Qorshihii waxaa ina oo meeshaas tago soo shaqaysto.
Intee tegaysa?
Sacuudi.
Hore tahriib muu martay?
Tahriib weli ma marin aniga.
Mana arag?
Ma arkin.
Laakiin inuu dhibaato leeyahay ma maqashay?
Waa maqlay.
Haye.
Haa.
Adoo og inuu dhibaato leeyahay tahriib see ku doorbitay inaad aado?
Tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan.
Ciise Saalax waa ninkii isku keenay shantan dhalinyaro oo uu rabay inuu tahriibiyo. Fikir ah wuxuu ka dhaadhiciyey inuu qudhiisa la tahriibayo, maadaama horey asiga looga soo tarxiilay Sacuudiga. Wuxuu sheegay in dhallinyaradani asiga ay hal meel ku wada noolaayeen, balse Saalax waa muqallas ku nool magaalada Muqdisho kuna xiriirsan kooxo kale oo shabakad ah kana shaqeeya arrimaha tahriibinta, sida xogahan ku helnay.
Ilaa ay Boosaas ilaa ay Gaalkacyo inaan marsiiyo saas aan u geliyaan rabo soma. Waa aragtay Yurub markii la aada aaladaa loogu degaa, meel walba aaladay leedahay. Kismaayo markaa rabo busteejay leedahay, Boosaas busteejay leedahay, Soona Joor busteejay leedahay, sax oo loo aado. Nin mardhoof nin hadda baxay misfahmi karaan, waa isdhaamaan sooma. Inkastoo waddankan ku dhalan meesha aan maray iyo nin hadda koow isma laabo. Waa hadda qaarkood waxaan ku dhow Xamar ibidkii ma soo gelin. Oo hadda Xamar in dilowta xataa meel aan ka bixi karin, sax? Waayo waa su'aasha mogtahay. Nin hadda Xamar maanta imaada inaan soo gelin isma laabo. Ima joogto naag shaqaysto waay macnaha oo mahrib macnaha calashaan.
Tahriibkay ka shaqaysaa?
Haa.
Intay fadhisaa fadhigeedu ya?
Wallaahi aniga iyada ma arkin, laakiin fadhigeeda Boosaaso dadka meeshay geysaa kule soona aagasay ka shaqaysaa macnaha. Iyada Boosay ka shaqaysaa. Ninka haddii isku turbaan yahay ani asaa ka shaqayn karaa. Haddii turbaan aan noqdo macnaha asigoo ma yaqaan daroolkaada, aniga waa lii xiriir lebis. Inaan geed gala dhihi karaa, ay noocee wataa, shaati noocee wataa, waa dhihi karaa, luuq waa gali karaa mugta. Waalidiintooda iyo ka ogol qaarkood, waayo aad cunugaada haddii lagu xirto magafaas xirto waxaa lacagtii laga rabaa shay ilaan waalidka adaa dhalay soomaa. Ciyaalkan macnaha xoolay leeyihiin.
Maxamed Axmed Maxamed waa darawalka gaariga ku waday shantii dhalinyaro ee la rabay in la tahriibiyo. Waxa uu sheegay in dhalinyaradan uu usoo qaaday qaab rakaab ahaan ah, hase yeeshee uusan ka hayn xog buuxda iyo waxa ay u socdaan. Darawalka iyo muqallaskana iskuma lahan aqoon dheeraad ah oo waxaa jira dad u dhexeeya, sida uu qeexay darawalka.
Aniga horta gaariga aan wata gaari dadweyne waay. Afar qofood wuxuu dhahay wiilaa isoo wacay la baraana aqoonin, wuxuu dhahay nin afar boos aan rabnaa buseejada afar boos nooga reeb. Waayahan dhahay. Wiilashaa laysoo xiriiriyey, wiilashii saak waaga hadduu baryey buseejadii dadkii waa soo rartay. Afarta wiil waa ii yimaadeen, waa soo saartay iyo shan qofood oo kale, sagaalka qofoodaa kusoo bartiiriyey. Haddaa kusoo bartiiriyey ani labarka wiilka isoo wacayana ma aqaaninoo wiilasha hadday ii yimaadeen baabuurkay raaceen, qof walbana lacagtiisoo tuurtay. Baasirigaas ay ka mid ahayn tarriib waaye iyo maaragtay iyo waa dhuumanayaan, ana midna lima dheh. Anigana waxaa wada waa gaari dadweyne oo maaragtay qof walba oo yimaada inaan la macaamiloodo xaqa u leeyahay. Sidii ay u yimaadeen wiilasha waa la macaamilooday. Jakboontigaan darmoolaa soo istaagay. Aqoon xali ka hor xataa isma arkin, mar labarkiisana ma arkin, asna ma arkin.
Yaa kugu soo xiray?
Asaga waxaa wiilaa isoo siiyey, ilaa hadda wiilka ma aqaani baani. Wiilaa labarkaa isoo siiyey oo darawal ah, wuxuu dhahay niyow waxaan kaa rabaa, uu dhahay afar boos wiilashaas inay oo ku imaanaya inaa siisid. Waayahan dhahay. Baabuurkii shanta qofooda ii saareed afarta wiil.
Intee ka soo qaada dadkaas?
Qalimow.
Qalimow.
Haa.
Waa Jowhar dhankeeda.
Haa.
Haye.
Shabeellaha Dhexe waa.
Haye.
Marka arrinta saasay u dhacday.
Taliyaha ururka 231aad guutada 23aad ee Boliis Militaria, Cornel Coronto, ayaa intuusan taliska saldhigga booliiska Daarusalaam ku wareejinin tahriibayaashan shanta gaaraya, muqallaska iyo darawalkii wadayba, waxa uu ka hor la dardaarmay dhalinyaradii kuna dhiirigeliyey in marnaba aysan ka tegin wadankooda hooyo. Si dareen waalidnimo ku jirta ayuu dhallinyaradaas ula dardaarmay.
Dhalinyaro yar ayaa tihiin, qof walbaana hay'adaha amniga gacantiisa la geli doonaa, booliiskaa lagu wareeji doonaa, qof walbana baalka la yidhaahda waalidka dhalaa gacantiisa lagu sima. Way sababto taa hadda haddii magaalada laydinku sii daayo, nin walba haddana jiiradu ka baxa waa sii dayna, waa baxa. Waa fahantay soo maa? Kan idin hor socda adduunya waa soo qarribay, waalidkiisu soo qarribay, asagiiasi soo qarribay, 90-ka ummad oo tahriibo u soo baxa, wax kale Sacuudiga ugama soo laaban. Haye, bal lacaga ayada uu ka bixinay Hadda nin 10,000 haysta ma ku jira? 10,000 dollar nin haya ma ku jira? Nin isbixi kara ma ku jira? Haddii afdub laydin qabsado oo meel laydin ku xirto ee laydin yidhaahdo keen lacagtan, ma isfuri karta? Ma isfuri karta hadda? Ya in inta dharka lagaa siibo, lagu qaawiyo, lagu uleeyo, maasa lagu qabto, nin Yamana iyo nin kale oo baal kale ajaaniba ay meel kugu xirtaan iyo Etoobiyaan muqallisiin meel kugu xirtaan, ay kaa qaylisiyaan, ku yidhahdeen habartaa iyo aabbaha idoo oya lagu soo duubo, wixii xoole ay hayeen inay muraadeeyaan. Waalidkaa cajisaal meel jijifa, kuwa ayagoo tacbaanahay meel jifaan, ayagoo waayeelay meel jifaan. Haye, ayaga waa ceyrteeda, xoolo uma aada soo shaqayn, adoo haddana sidii lagu dhibaataya lagu soo celina. Dowladda midda ugu samay kuu samayn karto markii meel lagugu xirto inay ku soo daydo, ay haddana inta ku keento le dhibaataad marka ka shaqaydeen. Marka waxaad yeelaysiin dalkiina u shaqeeya, waalidkiidan dhalan u shaqeeya, adinkoo maalintii $5 magaaladiina ka hela oo ku nabad qaba, oo xaggeed aadeen qof idin lahayn, oo xaggaa u socota lagu oon qof ku qafaalayn, oon qof madax furasho ku qabanin ku qabsanaynin, ayaa xoo ahay baalka la yidhahdo ay kaga qayr badan.
Markan waxaan soo gaarnay taliska saldhigga booliiska Daarusalaam oo ka tirsan dhinaca qaybta galbeed sare. Waxaa halkan la keenay oo saldhiggan lagu wareejiyey shantii dhalinyaro ee la rabay in la tahriibiyo iyo muqallaskii tahriibinayey. Waxaana gacanta laga saaray taliyaha saldhigga booliiska Daarusalaam, Dhamme Cabdifataax Ciiltire. Waxaana ku wareejiyey taliyaha ururka 231aad guutada 23aad ee booliis militaria, taliya Koronto. Faadimo Cabduqaadir, Aada TV-ga Dalsan, xero Maslax, degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ayada kala soo hadlaya.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.